Dee maamaan kaftan aan kugu dare, waxaa la yidhaahdaa lama weydiiyo qofka imisaad jirtaa iyo mushaharkaaga waa imise iyo su-aalaha. Waxaa la yidhahdaa marka la kaftamayo kuwa la isweydiiyo kuma jirto, su-aalahaas kuma jiraan. Dumarkuna waa kusii jireelo, dee inkastoo dumar tahay, dumarkana imisaad jirtaana dee waa iyana meeshii ku jirtaa, arrimaa la diidan yahay ka mid tahay. Dee sidaa arkaysaan waa baarlamanka, dee shaqadiisa weeyaan inuu waxna ansixiyo waxna diido. Shaqadiisu dee wixii loo doortayba waa intaasun. Marka maalin waxbaa la ansixinayaa, maalin waxbaa la diidayaa, shaqada baarlamanka iska caynkaas. Marka dee wax runtii taagtaagan oo dee muuqdaa ma jiro. Miisaaniyadda in la ansixiyaana dee sax bay ahayd, mudday soo jiitamaysay. Waa ogtihiin dee waxaa taagan deyn cafiskii baa taagan oo iminka bisha 13-keeda ee loo ballansan yahay oo dee afka inagu soo haya. Maantana dee fursad bay ahayd runtii in aan loo kala kicin oo maaragtay lasoo afjara dee wax horumar u ah ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka ku nool oo soo eegaysa baarlamanka inay wuxuun ka soo baxaan mar walba. Dhowr goorna aad moodday in xoogaha meesha fooda la isku daray oo lagu raftay, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta si wanaagsan oo sharaf leh ayay ku soo dhammaatay miisaaniyaddaasi, waana la ansixiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Xildhibaan, maxaa ka jira mushaar kordhin aad dalbateen markii la idiin sameeyey kadib inaad ogolaateen inaad ansixisaan miisaaniyadda?
Waxa waa soo jeedin dee kolle xildhibaanada qayb ka mid ah, waad og tahay oo dee xildhibaanadu soo jeedin bay leeyihiin. Marka miisaaniyad la keenaba inay soo jeediyaan oo wax ku kordhiyaan oo dee ay ka doodaan iyo xaq u leeyihiin. Marka soo jeedin qayb xildhibaanada ka mid ay soo jeediyeen un bay ahayd, dee waxba kama dhigna, wax dhib lamaha taas.
Maxaa ka jira inaa mushaar kordhin la idiin sameeyey 1500 in kugu daray mushaarka?
Mushaar kordhin lama yidhaahdo sida caadiga ah. Miisaaniyadaha waad og tahay, mar waxbaa laga dhimaa, mar waxbaa lagu daraa, waa duruufaha markaa taagan bay la jaan qaadaan. Arrintanna waxay ahayd arrin xilli hore, ma ahayn arrin maanta uun inagu soo booday ma ahayn. Waxay ahayd arrin xilli hore soo gashay saaxada oo laga hadlaayey oo muddo soo jiitanta bay ahayd. Marka waxaad moodaa inay maanta soo afgooday, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Ma jirta oo masaxa in mushaarka laidin kordhiyo?
Dee dabcan miisaaniyadaad ka arkaysaa in maaragtay waxoogaa qoonto lagu daray. Miisaaniyaddu qofka isha mariya ayuu ka arkayaa. Marka dee waana sidaan kuu sheegay, wax imika bilowday ma ahayne, wax muddo soo jiitamaysa bay ahayd.
Maadaama aad ka warqabtid oo isha marisay, mushaarka laydinkugu daro waa imisa?
Weli anigu saad dee ogtihiinba safar baan ka imid dibadda ah oo aad umaan sii taabicin xaalku sida uu yahay. Hase yeeshee dee wax la ogaan karo qof kasta markuu isha mariyo qoodada halkaasuu ka arkaya qoodada soo korodhay.
Waa mahadsantahay.
Dee maamaan kaftan aan kugu dare, waxaa la yidhaahdaa lama weydiiyo qofka imisaad jirtaa iyo mushaharkaaga waa imise iyo su-aalaha. Waxaa la yidhahdaa marka la kaftamayo kuwa la isweydiiyo kuma jirto, su-aalahaas kuma jiraan. Dumarkuna waa kusii jireelo, dee inkastoo dumar tahay, dumarkana imisaad jirtaana dee waa iyana meeshii ku jirtaa, arrimaa la diidan yahay ka mid tahay.
Marka waa la qarinaya.
Aad baad u mahadsantah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.